Olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayay xaafadda Balaas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa qayb lixaad ka qaadatay ololahaasi shirkadda SBI Coca-Cola oo u qaybinaysay dhammaanba dadkii ka howlgalayay ololahaasi biyo iyo sidoo kale cabitaano kala duwan. Geestooda iyagana waxaa ka qayb qaadanayay ololahaasi shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Balaasa iyo sidoo kale hablaha fasalka afraad ee dugsiga Almustaqbal ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay hablaha fasalka afraad ee dugsiga Almustaqbal ee magaalada Burco oo iyaguna nadaafadda qaybtooda qaadanayay iyo sidoo kale maareeyaha shirkadaasi. Waana kuwan iyagoo dhammaantoodba usoo jeediyey bulshada gobolka Togdheer in la nadiifiyo magaalada Burco.
Magacaygu waa Mahda, waxaan ka socdaa iskuulka Mustaqbal, gaar ahaan galaaska 4B. Waxaan maanta u nimi inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadda magaaladeeda. Waxaanu muujinaynaa bilicda Togdheer, doorka dhalinyaro ahaan iyo ka arday ahaanba. Waxaanu rajaynaynaa inaad nala qaadataan mawduuca. Dhalinyaro waa laydii baahan yahay.
Barakaatu. Magacaygu waa Nimco Faarax, kana socota iskuulka Almustaqbal, kana tirsan galaaska 4B. Waxaan nahay ardayda dhalinyarada Togdheer. Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb gashaan bilicda Togdheer.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Aadan Cali, kana tirsan iskuulka Mustaqbal, gaar ahaan galaaska 4B. Waxaan saaka usoo baxnay magaalada bilicdeeda. Waxaan doonaynaa in ardayda dhalinyarada iskuullada kale inay nagu dayo.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska le, u mahad celaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celaynaa haddaan nahay shirkadda SBI golaha deegaanka cusub ee degmada Burco uu ugu horeeyo duqu, ee ku xidhigaan xildhibaanadu, ay ku xigaan baanku guddi hoosadyadoodu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan mahad celinaynaa bulshada reer Burco sida qiimaha iyo qaayaha leh ay maanta uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee lagu asteeyey maalinta Khamiista in toddobaadkiiba, insha Allah, hadduu ka la qabto. Bulshada reer Somaliland ama bulshada reer gobolka Togdheer waxaan si gaara ugu sii baaqaynaa inay ka qayb qaataan, hadduu Alla ka dhigo, ololaha loo cayimay maalinta loo baahdo, maalinta layidhahda kaaleya, in hoo iyo baan kuri hooba labada isla garab taagaan golaheenna deegaanka, xildhibaanadeenna cusub, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Anoo kale shirkad ahaan shirkadda SBI maanta ololaha nadaafadda waxaan kaga qayb qaadanaynaa shirkadda itemyadeeda ama productyadeeda kala duwan ee ugu horeeyaan qaybtii cabitaanka, sharaabadii freshkii. Waxaan kaloo kaga qayb qaadanaynaa qaybtii listii caanihii oo iyaguna fresh ah. Waxaan kaloo kaga qayb qaadanaynaa qaybtii biyaha. Dhammaan goobaha maanta loo asteeyey, hadduu Alla ka dhigo, ee degmada Burco ee luhu nadaafadda ka noqdo, waxaan kafaalo qaadaynaa shirkadda SBI haddaan nahay biyahooda iyo sharaabkooda iyo caanahooda, insha Allah, ayaan maanta u diyaarinay, waanu u dhammaystiraynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Mar kasta haddaan nahay shirkadda SBI waxaan garab taaganahay bulshadayda, maamulkayaga, degmadayda iyo dhammaan baan kudhi maamulka baanku Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Somaliland ee customerka noo ahna, ee macmiilka noo ahna. Iyaguna aad iyo aad baan iyaguna sharaf ayay noo tahay iyaguna inaan maanta kala qayb qaadano oo waddankaygii dalkaygana maanta wax ku soo celino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaa kusoo gabagabay.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.